Iskaashiga military way kordhiyeen, daroono badan bay keeneen, ciidamada qalab gaaray siiyeen oo aan laga haysan wadamada badan ee Afrika inta badan, oo lagu soo ridi karo droneska dowladaha kale ka imanaya.
Waa tahay daawadayaal, Haabiil Cabdi Haybe oo ah falqayo siyaasadeed ayaa si toosa khadka ugu jira. Haabiil, soo dhawow. Madaxweynihii Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Israa'iil. Socdaalkaasi falcelin nooceeya ayaa ka dhalatay? Maxay yihiin tallaabooyinka ay qaadeen wadamada cadowga kuwa Somaliland ee kasoo horjeeda jiritaankeeda?
Safarku hadda waa maalintii afaraad laga soo bilaabo Axad, waxaana laga wada hadlay horta marka hore state visitka, soo dhoweynta marka laga yimaado iyo kulan duceedyo habeenadii la sameeyo. Muhiimaddu waxay ahayd iskaashi siyaasadeed, iskaashi military, iskaashi dhaqaale iyo innovationka ay Israa'iil ku horumarsan tahay wax soo saarka xagga hal abuurka xagga teknolojiyadda inay Somaliland ka caawiso. Intii uu shirkaasi labadii maalmood ee ugu horreeyay Axaddii, waxaa ka dhashay falcelin xad dhaaf ah oo ka yimi Turkida, Masaarida iyo Falastiiniyiinta oo iyagu u arkay xadgudub in lagu sameeyey, iyo dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya waqtigeedu dhacay, ninka caretakerka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ay waqtigu ka dhacay. Waxaa markaa muhiima in la fahmo maanta dunidu halka ay marayso 1980 iyo 1990 maaha. Maanta dunidu waxa weeye waa laga baxay United Nation iyo ururo caalami oo laysku soo kiciyo oo laysku isticmaalo waa laga baxay. Dowladaha iyaga isku badheedha, Turkigu waa inoo badheedhay Soomaaliyeed oo weliba qabiil gaara oo madaxtooyadii haystuu heshiis la galay, deegaanadii ay dadkaas Soomaaliyeed ka soo jeedeen oo Galmuduga buu ayuu shidaalkii ku jiray 95% ka qaatay, isagoo culays saaraya dadkii kale ee Soomaaliyeed deegaanadoodii wax horumara aan u qabanin, caasimadda keliya ku koobay wax walba, dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo awooddii militariba gacanta wuxuu u geliyey Xasan Sheekh iyo taageerayaashiisa. Sidaa daraaddeed Soomaaliya maanta wax weyn bay u tahay in dowlad weyn oo Israa'iil oo kale ah ay qayb ka mida Somaliland weliba loo aqoonsan yahay ay taageero buuxda siiso, si inta kalena loo badbaadiyo, Turkida looga badbaadiyo dhibaataday wadaan.
Waayahay, socdaalka madaxweyne Ciro heshiisyo waaweyn ayaa jira oo la wada galay oo ugu tuwan yahay heshiiska militariga. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil waxa uu sheegay in wada shaqayn muddo dheer soo socotay ay u dhexayso Somaliland iyo Israa'iil. Maxay yihiin heshiisyadaasi? Wada shaqayntaasi se goorma ayay soo bilaaban?
Horta muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ahba sirdoonka iyo militariga Israa'iil waxay qayb ka ahaayeen ilaalinta xeebaha Somaliland, khaasatan dhinaca Baabalmandab ee jasiiraduhu ku yaalaan ilaa iyo Laasqoray inta u dhaxaysa. Businessyadooda iyo shixnadooda meesha maraya sidii war on terrorba uu bilaabmay ama argagixisay iyo dagaallo lala galo, halkaa ilaalay ka ahaayeen oo markii hore si official oo dowladeed may ahayn, qarsoon bay ahayd. Laakiin hadda intii dowladda ay ku dhawaaqeen aqoonsiga, iskaashiga military way kordhiyeen, daroono badan bay keeneen, ciidamada qalab gaaray siiyeen oo aan laga haysan wadamada badan ee Afrika inta badan oo lagu soo ridi karo droneska dowladaha kale ka imanaya. Waxaa kaloo ay horumar weyn oo xagga biyaha ah ay ka bilaabeen deegaanada Hargeysa ku hareeraysan oo dhan, iyagoo u sameeyey nidaam biyaha si sahlan ku gaadhsiin kara beeraha iyo magaalooyinka waaweyn. Xagga amniga ciidan dhowr boqola baa tababar loo bilaabay, qaarna Berbera loogu bilaabay, qaarna waa la qaaday oo waxaa la wadan dibadda oo aan Israa'iil ahayn. Marka xagga amniga iyo xagga ciidamada waxqabad weyn baa oo muuqday sameeyeen, waana waxyaabaha laga faa'iido aqoonsiga dowladaha waaweyn marka ay aqoonsadaan dal yar.
Waayahay, waxaa la isweydiinayaa oo kale, maadaama oo heshiisyo la wada galay, Abraham Accord oo ay Somaliland ku biiraysay, ma heshiisyada ayuu ka mid yahay mise wuu dambeeyaa? Goorma ayayse ku biiraysaa?
Aniga sida xogta aan hayo, hadda waxaa xoogga la saaray dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland xagga militariga, difaaca hawada, difaaca badda iyo difaaca dhulka in la adkeeyo. Waxaa kaloo xoogga la saaray xagga lacagta in Somaliland xukuumaddeeda laga taageero oo 35 milyan iyo lacag ka badan sanadkii oo mushaharka shaqaalaha in dowladda Israa'iil ay damaanad qaado bixiso wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo wasaaradda wasiirka maaliyadda uu furay bangiyo Somaliland laga leeyahay oo Swiftkii loo hagaajiyey oo Swift codeka loo sameeyey. Swiftkuna Soomaaliya ma laha, Itoobiyana ma laha, Dubay baa la isticmaalaa. Marka waxyaabaha laga faa'iiday aqoonsiga iyo taageerada Israa'iil bay ka mid tahay in dhaqaalahaagu aanu waddan kala marin, bangiyada Somalilandna aanay u baahanin waddan kale oo cadow ku ah ama hadhow xanibi kara dhaqaalahooda, in wax kala iibsadkaagu aanu u baahanin inaad marto sida Jabuuti oo kale oo hadda aad uga xun waxa Somaliland iyo Israa'iil ka dhex maray. Sidoo kale waxaa la bilaabay barnaamij tababar waxbarasho oo arday badan la qaadayo oo la barayo aqoonta maaliyadda, aqoonta biyaha, aqoonta beeraha, aqoonta amniga, aqoonta ciidanka iyo aqoonta sirdoonka intaba. Waxaana xaqiiqo ah in Somaliland 100% ay ku faa'iiday aqoonsigii ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil. Dowlado waaweyn oo Israa'iil gadaal ka taaganna ay jiraan oo diyaar u ah inay Somaliland xitaa iyaga oo si official u aqoonsan inay toos ula macaamilaan oo dhaqaalo badan ku bixiyaan horumarka badaha ilaalintooda. Hub badan oo xagga xeebaha baa la keenay, hub xagga cirkaa baa la keenay, saraakiil badanna waa lasoo tababaray, qaarna hadday ku maqan yihiin. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye nidaamka dawliga ah ee sharciyeysan, ee sharciga ku dhisan, ee authority-ga leh inuu helo boost lagu ilaaliyo inaanu hoos u dhicin standardka dowladnimada, taasoo tusaale u noqon karta waddan kasta oo muslina ama carab ah ama Afrika ah oo Israa'iil iyo reer galbeed wax la qabsada inay horumar tusaan si ay hadhowto dadku ugu soo hiiroobaan inaan laga cararin. Xaqiiqadana jirta waxa weeye dunida maanta joogta waa laba qaybood: nimankaas ay Israa'iil iyo Maraykan hogaaminayaan iyo reer galbeedka oo xoogay hadda differences u dhexeeyo, iyo bariga oo iyagu aan cidna waxba tarin, cidna waxba u qabanin, laakiin dowlado waaweyn oo military ahaan dowladaha la qabsada ay China iyo Ruushka iyo waddamada bariga. Guud ahaan markaa Somaliland hadda wixii ugu muhiimsanaa ee ahayd inay ka hoos baxdo waxay ahayd Turkida hubka ay ku qalabaynayso reeraha khaaska ah inaan iyaga lagu abuse garaynin, oo dowladda Turkiga aanay shidaalka 95% aanay Somaliland weerar ugu soo qaadin. Taasaa lasoo afjaray.